Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Banaadir, beenay wadaan been, wax dadweynaha loo qabto male, mase maasuq adduunyo ay ku shaqaystaan. Doorasho qof iyo codana gobolka ma ka dhacayso. Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan, madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan, waxay shacabku u qabahayna mala Soomaaliyeed. Dadka baa la dhagraa, beenaa iskugu soo bannaabaxnaa le, waana la wacaa le, wax noola qabahay ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo codaha rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqulkuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorashada qof iyo coda. Hadday ka dhici waysana, shacabka Soomaaliyeed saasoo ku baaba'ay.
Kulankani oo ay saaka isugu yimaadeen labada haween ka kala socda asxaabta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada haweenka labada gole ee Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlayey amba lagu dalbanayey sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho hal iyo qof cod ah, taasi oo ay fariin u direen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa la soo baxay saaka alasay lama soo quraa Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan muujino. Waxaa hogaaminaya gabdhaha Soomaaliyeed hogaami qof iyo cod la helo. Waxaan rabnaa markaa barnaamijka waa furanaynaa, ummad islaam ahaan nahay, ha la isu soo banaanbaxan aan iskugu nimiday, ha la kala saaro si loo arko oo mid mid loogu akrin karo inay u noqoto maaragtay hostage ama afduub ugu jirto dhibaatada ummadda haysata sidaan uga bixi lahayn doorashada soo socota ee labada dadkii maaragtay Soomaaliyeed inaysan u dulgato inaan muujinno. Waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada soo geeriyada gumaysiga ay Soomaalidu isi saartay inaan iska tuurnaan rabnaa. Dalka hooyaanu nahay, carruurtii musadan uma adkaysan karaan dhibaato, uma adkaysan karaan aftuur, uma adkaysan karaan boob, uma adkaysan karaan kufsi. Inta la kufsado intaa ka badan uma adkaysan karno in gabdhaheenna inta la fuulo jirkooda la googo karno. Waa kufsi, waa kufsi aan geed loogu soo gabanaynin. Annagaa idin xoog baa nalagu haystaa, waa nala xoogayaa, waa nala kufsanayaa. Codkeennaa sababtoo vitamin ma cuno, cunto.
Marka koowaad, aniga magacayga Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan halkaan u imid in aan maantayto bilo xafladdan kana run sheegno sida dalka wax uga jiraan. Marka ugu horraysa, yaanan iska iloobine, waddanku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Sababta qof iyo cod loo diidan yahay, gaaska la yidhaah gaas dhagoole oo 65% ummadda Soomaaliyeed haweenkaa ka ah, inaan haweenku cod helin wey. Marka inaad ta isu soo baxdaan, aad wax doorataan, oo weliba sanadkan gabarh madaxweynaha soo saartaan, oo aad tabarta ragga tustaan, oo idinkaa dalka u naxaya, Ilaahay idinku badbaadiya dalka, ayaa loo baahan yahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inay ka soo hor jeedo doorasho aan qof iyo cod ahayn, oo inta qol lala galo oo nin maamul goboleeda loo geeyo, oo ninka madaxweynuhu iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, nimanka fasilitiga awoodeed haystaa, ay dadkay rabaanna soo qoraan, dadkay rabaanna ay diidaan. 2016-kii markii doorashadu dhacaysay, aniga iyo saddex nin oon ku jirnaa waxaa la yidhi aqalka sanadka maamul goboleedka ninkii madaxweynaha ka ahaa baa yidhi saddexdaa nin tartami mayaan. Waa naloo diiday, sidii baan uga tagnay. Xaquuqdii constitutionku noo oggolaaday, qodobka 22 ee dastuurku, in qofka muwaadinkaa lana dooran karo waxna dooran karo ayuu caddaynayaa. Barqadii baa naloo diiday. Kii iyo ku la mid ah hadda waddankii madaxweyne ugu soo socda 4.5 ayuu rabaa inuu ku qaato. Waxaa jira niman meeshaan tuuto'anahaya oo Villa Soomaaliya ku dhex jira, oo aqalkii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali ka dhexeeyay ku jira, ayagoo dad gaara ah, hadday rabaanna beelo gaara ah. Waxaa la yidhi 4.5, 4.5-kii waa ka gudbeen, laba qabiil iyo bar bay hadda maraysaa. 4.5-kii ogaada waa laga gudbi. Ummadda Soomaaliyeed dadka filladaa ku jiraa ma wada matalaan. Toddobada nin oo filladaa ku jidha ummadda Soomaaliyeed ma wada matalaan. Nin baa mateli lahaa oo ay madaxweyne u doorteen.
Asaguna waa iska lumiyey madaxweynenimadii oo wuxuu la mid noqday hogaamiye kooxeedyada dalka ayuu ka mid noqday. Ninkii dhammaa oo madaxweynaha dalka aan u soo doorannay oo labada gole ee baarlamaanku dooratay, baarlamaankii annagu aanu soo dhisnay, waa uu iska nacay. Hal nabadoona oo Axmed Madoobe la mida oo Qoorqoor la mida oo Lafta Gare la mida ayay noqotay. Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu ka kaco, haweenku inaad toostaan, inaad wax fahamtaan, codkiinna inaad doorataan, in aad wax doorataan, in la idin doorto. Waxa halkaa ka soo baxana oo 4.5 kaana haddana aan sax ahaynna waa inaad diiddaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baxnay inteenaan iyo in kaloo weliba bannaanka joogta. Waxaan ku muujinaynaa shucuurteenna. Waxaan ka soo horjeednaa 4.5. Waxaan ka soo horjeednaa waxa dadka lagu kala qaybinayo. Waxaan ka soo horjeednaa Soomaali inay qabiil qabiil loo kala gooyo. Taa raalli kama noqonayno. Ma noqon karto in afar qof ama shan qof ay qaataan masiirkii waddanka oo dhan oo annaga noogu amraan waxaan rabna sameeya, waxaad doontaanna hadiidina qaata waxaan rabno. Naa baan nidhi, ma ogolin 4.5. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, mana qaadanayno. Waxaa rabtaa sheega. Ugu dambayn shacabkay ku soo wareegaysaa. Waddanka shacabkaa ka taliya, waddanka shacabkaa iska leh, shacabkaa guusha iska leh, guusha shacabkay u dambaynaysa. Waa mahadsantihiin. Guul, guul, guul shacabka Soomaaliyeed.
Tihiin dhammaan inta isugu timid maanta bannaanbaxan. Waxaan u soo bannaan baxnay waa inaan muujinnaa xuquuqdeenna, waa inaan muujinnaa midnimadeenna. Maanta idinkaa mas'uulka ah dalkan, idinkuu idiin shaqaynayaa madaxweynaha, dowladda idinka idiin shaqaynaysaa. Waxaad rabtaan waa inay oggolaadaan. Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan doorasho qof iyo coda, soo ma? Qof iyo cod, doorasho qof iyo coda. Haye, maamul goboleedyada iyo howlaha la wado iyo baabi'inta xisbiyada ay wadaan inay baabi'iyaan, inay joojiyaan, ma raacsan tihiin? Inay joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan xisbiyada iyo haweenka, ururada bulshada rayidka, naafada, inay joojiyaan oo ay wax u qabtaan oo ay waxay rabaan qabtaan. Intaasaan doonaynaa dhammaantiinna. Waxa waaye maanta haddii codkiinna la maqlo, caalamka, beesha caalamka iyo ummad walbaba waa ka turjumaysaa. Waana ku mahadsantihiin dhimaashaha ay timaadeen. Dadaalkeenna waa wadaynaa, mana joojinayno ilaa waxaan doonayna aan helno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Banaadir, beenay wadaan, been. Wax dadweynaha loo qabto male, mase maasuq adduunyo ay ku shaqaystaan. Doorasho qof iyo codana gobolka ma ka dhacayso. Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan. Madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan. Waxay shacabku u qabahayna mala Soomaaliyeed. Dadka baa la dhagraa. Beenaa iskugu soo bannaabaxnaa le, waana la wacaa le, wax noola qabahay ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo codaha rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqulkuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorasho iyo qof iyo coda. Hadday ka dhici waysana, shacabka Soomaaliyeed saasoo ku baaba'ay.
Maqlaysiin? May maqlaysiin? May maqlaysiin? Kuwa fadhiya soo kaca, inaan badannaha hanala arkee. Waa inala arkaa. Istaaga, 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 ha fadhiisanina. Hanala arko inaan maanta soo baxnay. Maanta bannaankaan joognaa. Aniga waxaan ka socdaa Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Sacdiye Muuminaa la yidhaahdaa, Bayruudaa la yidhahaa. Waxaan rabnaa xisbiyada inay xaqooda helaan, sababtoo ah haddaan xisbi ku soconno, kuraasta waxaan siisan karnaa dumarka, intaan rabno ayaan siisan karnaa. Enough is enough. Ragga waxay waddankan soo qabteen intaasoo sano. Waxaan hadda u baahannahay annaga. I don't give a shit. Xisbiyada hadday rag ku jiraan, dumarna waa ku jiraan. Annaga dumar badanaa nahay. Xisbiyada waxaan samaynay waxaanoo dumara member ka noqonaya. Wax annagaa ku fadhiisanayna kuraasta, annagaa ku fadhiisanayna kuraasta. Waxaan rabnaa xaqeenna. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada laga tegin. Xisbiyada waa xaquuqdeenna, waa xaqeenna. Annagaa samaysana, waan shaqaynay. Waxaana yidhi buugga sharciga waxaa ku taashay xisbiyaha lagu baxaa oo lagu aadayaa doorashada. Waxaa naga galay wakti. Waktiga waa lacag. Waxaa naga gasha lacag, waxaa naga gasha wakti. Waxaan doonaynaa inaan xisbiyada laga tegin.
Inaan xisbi waana enough is enough. 4.5 ma rabno, wax boqolkii wax five ah ma jiro. Waxa aan doonayna waxa waaye, aan u baahannaha waxa waaye xaquuqda dumarka in la soo celiyo. Waddankan dumaraa ku dhiban, dumaraa ku dhiban, dumarka codkooda waa la maqli waaye. Ragga is enough. Waxaa soo martay shan madaxweyne. Cali Mahdi ka soo bilaaw, Cabdiqaasim ku xiji, Cabdulaahi Yuusuf ku xiji, micno male, adaa ii sheegi doono, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, 4.5 intaas waxay suga geeya ka bixiya seena keena. Enough is enough. Doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Aniga oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee waddanka, kana mid ah axsaabtii soo qabanqaabiyey bannaanbaxa kan ay doorka weyn ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inuusan inaga habaabin nuxurkii aan u soconnay iyo ujeedka aan u soo bannaanbaxnay. Ujeedka aan u soo bannaanbaxnay wuxuu ahaa inaan taageerno oo garashadeenna iyo quwaddeenna iyo maskaxdeenna iyo aqligeenna aan ku taageerno iyo cududeenna iyo maalkeennaba inaan ku taageerno doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah sababtaan u taageerayno waxa weeye, doorasho qof iyo coda markay timaaddo waxaa imaanaya xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay oo dastuurka ku qoran baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa marka qof aad soo doorateen oo codkiinna ku yimid uu kursiga tago, ama xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo ama qof la mida uu noqdo, inaad la xisaabtantaan baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa inaan haweenka la kufsan karin. Waxaa imaanaysa in caafimaad yimaado. Waxaa imaanaysa in waddooyinka laydiin furo. Waxaa imaanaysa inaad biyo nadiif yeeshaan. Xaqiiq weeye waxaan idinkala hadlaya, waa xaqiiq run ah weeye. Cadaaladdu waxay imaanaysaa marka qof aad soo doorateen uu kursiga tago, laakiin qof khaa'in ah oo dawlad shisheeye wadato oo nin hoggaan maamul goboleedihii uu yidhi anaa soo xushay, sidii halkaa laga sheegayey, qof noocaasa khayrna ha ka suginina, dowladnimona ha ka suginina. Waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Eedda lama wada laha, eedda lama wada laha. Dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo golayaasheeda xukuumaddu eed kuma leh arrintaan maanta ka hadlayno. Laba hoggaamiye kooxeed, laba qabqable ayaa haysta oo ugu daran, sida ay aragtidayda ay tahay weeye. Dabcan waxa aan ka hadlayaa waa heshiisyadii horey loo soo qabtay ee Kismaayo ka dhacay, ee Baydhabo ka dhacay, ee baarlamaanada soo ansixiyeen, ee dowladda federaalku ay oggolaatay. Qayb ka mid ah weeye waxa la diidayo. Waxa aan aragtidayda aan ku biirinayaa in doorasho qof iyo cod aan la aado. Cid kasta oo khalad leh, ama dowladda federaal ha ka tirsanaato ama hoggaan goboleed ha ahaatee, cid kasta oo hor taagan qof iyo cod inay ka leexato, ummadda xaqeeda loo oggolaado.
Maanta waxaan u taagannahay qorraxdan inaan helno xaquuqdeenna, qof iyo cod inaan helnaa u baahannahay. Saaka waxaan imaanay aroortii halkan, waxaan ugu yaraan waxaan nahay 5000 oo qof aan nahay oo gabdhood oo halkan taagan. Waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban, ma u baahnin. Annagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod.
Soo baxay shucuurkooda inay muujiyaan oo guryahoodii ka soo dheelmaday saaka salaadii oo iyagoo aan biyo soo cabin soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa, adduunka maanta cudud baa la isugu faanay, tiraa la isugu faanay, waa nala inkiray, waa nala xaqiray. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaad soo baxdaan oo geedaha hoostiisa ka soo baxdaan ood barxadda inaad barxadda soo istaagtaan idinka codsanaynaa si loo arko. Kumaankunaad ku joogtiina soo istaaga oo kaamiradu ha idin qabato. Ka soo baxa geedaha hoostooda, soo istaaga, soo istaaga. Taasi waa taas. Gabdhuhu geedaha hoostooda ha ka baxeen, ha soo istaageen barxadda si cududeenna loo arko. Taasi waa taa. Maanta maxaan isugu nimiday? Maxaan rabnaa inaan maanta gaarno? Waa taariikh. Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal 30 sano iyo dheeraad. Waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatada. Haddii aan nahay bulshada qaybta ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Cod iyo qof ayaan rabnaa, cod iyo qof ayaan doonaynaa. Waxaan u soo bannaanbaxnay dowladaha, dowlad goboleedyada Iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno farriin, inaan u dirno oo aan u sheegno dareenkeenna iyo rabitaankeenna haddii aan nahay hooyooyinkii dalka dhisay, hooyooyinkii dowladnimada dhisay, hooyooyinkii dadka badbaadiyey, hooyooyinkii u soo dhabar adeygay dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday. Inaan dareenkeenna u sheegnaan rabnaa oo aan duco ugu darno. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Ma cabursanaan karno intaa ka badan, intaa ka badan qabiilka dhibaatadiisa uma dulqaadan karno. Kala qaybsanaanta iyo xuduudaha Soomaaliya gudaheeda ka jira uma dulqaadan karno, raalli kuma nihin. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Waxaa noo dheer, waxaa dhacay dhacdo xanuun badan. Waxaa dhacday in gabdhihii Soomaaliyeed, gabadha Xamdi la yidhaha, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, in inta la kufsaday laga soo tuuray bildhinka ugu dheer magaalada Muqdisho oo maydkeedii suuqa la waray. Arrintaasi ma u qalanto gabdhaha Soomaaliyeed, ma aha hooyadii idin dhashay iyo walaalahiin iyo xaasaskiinna inaad inta fuushaan haddana ka soo tuurtaan dabaqyada. Waxaan ka nahay arrintaas, waxaan ka nahay calool xumo weyn ayaa naga haysa. Waxaa naga haysa dareen xun iyo rajo xumo nooga timida wiilasha aan dhalnay ee aan barbaarinay. Waxaan rabnaa dadkii dembigaa falay in maxkamadda degdeg loo soo saaro oo Xamdi ay cadaalad hesho oo alla soo la geeyo, bannaanka la keeno. Xamdi qabiil ma aha. Xamdi waa gabar qaranka Soomaaliyeed ka mid ah, waa gabar mutacalimada, waa gabar garyo magla'aan loogu tagrifalay oo loo dilay. Mana u qalanto, mana qaadan karno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan maanta u soo baxnay waa ka kow. Waxa aan rabnaa dareenkeenna iyo hooyanimadeenna dalkan haddaan loo duco qaadin oo ragga keligood tashadayaasha ah oo danaha Soomaaliyeed ku tagrifalaya oo albaabada soo xirtay oo waxay isu sheegayaan aanaan garanaynin, in laysu soo baxo oo ay arkaan inaan annaga raalli aynaan ka ahayn waxaan cadaalad ahayn, inaanaan raalli ka ahayn qabiilka, inaanaan raalli ka ahayn kala qaybsanaanta, inaanaan raalli ka ahayn xuduudaha, inaanaan raalli ka ahayn Soomaaliya inay noqoto dowlado shisheeye oo shiraya oo kale. Soomaaliya waa mid, waa isku dhiig, waa isku dhalasho, waa isku dad, waa hal qoys. Annagaa hooyo u ah, raggana ma ka yeelayno inay dariiqan sax ahayn nagu hoggaamiyaan. Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Doorasho cod iyo qof, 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 doorasho afka, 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 afka. Waxaan rabaa inaan maqlo codkiinna. Ma maqlin, ma maqlin codkiinna. Maxaan rabnaa? Doorasho qof iyo cod, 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 doorasho qof iyo cod. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, halyeeyadda, halgamadda, had iyo jeer u dhiidhisa Soomaalinimada, haddana ah guddoomiyaha xisbiga NDP, Fawsiye Xaaji Aadan, oo ah gabar mutacalimada oo halyeeyada oo aan rabno mustaqbalka gabdhaha aan ku dhaaranayno inay dalkan taladiisa xukumaan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda halkaan isugu timi ee ah xisbiyada haweenka Soomaaliyeed, labada gole ee aqalka sare iyo baarlamaanka intaba, dhammaan inta ka joogta waa idin salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa gudo iyo dabadba. Maanta waxaynu isugu nimi, waxaanu maanta halkan waxaan fariin u diraynaa madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa caasimadda dalka Muqdisho, dalka ee Muqdisho. Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Mase ogtihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba joogga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono, inta la dilay, inta burbur iyo Ummad Soomaaliyeed gaadhay, inta la kufsaday, inta la dhacay. Ma la socotaan muddadaas inta khayraadka dalka ee la boobay? Ma ogtihiin waxa Soomaali ku silcaysa dunida dacalladeeda? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaanta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, ee musuq maasuq leh, ee aan dowladnimo dadaan rabin leh ama uba qalmin? Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu ka rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Halkan waxaa fadhiya ilaa 3000. Aad shirayseen kolba ee kolba magaalo ku shirayseen ee kolba gobol tegayseen, khayraadka dalka inta laga boobay ma la socotaan? Inta dhimatay ma ogtihiin? Waxa Soomaali dabadaha ku silcaysa ma la socotaan? In Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, hadday musuq maasuq tahay, hadday dad aan dowladnimo u qalmin tahay ama rabinba. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka asxaabta, sharcigii asxaabta kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sannadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey. Waxaa kale oo laydinka rabaa inaad hortabinta koowaad ee dowladnimo ka dhigtaan nabadgelyo, horumarin tacliimeed, mid caafimaad iyo mid shaqo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa inaad dhowrtaan dastuurka oo heshiis bulsho ah. Bulshaduna waa annaka, waa haweenka, waa dhallinyarada, waa wakiilada u fadhiya labada aqal ee baarlamaanka iyo axsaabta qaranka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu rabno inay doorashadani noqoto mid xor iyo xalaala oo qof iyo cod ah intii laga gaadho, taas oo ku cad dastuurka qodobkiisa koowaad. Waxaanu diidannahay 4.5 iyo doorasho dadban iyo qabiil wax lagu qaybiyo. Waxaanu rabnaa cadaaladda uu dastuurku qaranku uu siiyey qof kasta oo muwaadina. Waxaanu ku kalsoonnahay nidaamka axsaabta badan ee 5ta sannadood loo soo diyaargaroobayey. Ma rabno Soomaali lagu kala qaybiyo qabiil aan weliba cadaalad ahayn. Wakhtiga aad geliseen doodan waxaa ka habboon inaad dalka horumarkiisa gelisaan. Kifaaya, kifaaya, kifaaya! Qof iyo cod iyo doorasho xor ah oo xalaala ayaa dadka iyo dalka dan u ah. Waa mahadsantiin.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Muqdisho.